Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga qayb qaadatay carwada sideedaad ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa oo maalintii u dambeysay halkaasi carwada lagu soo gebagabeeyey. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega Dahabshiil Bank International, adeega e-Dahab ee dhinaca lacagaha iyo weliba adeegyo tiro badan oo ay ka mid yihiin gawaadhida nooca raaxada ah ee casriga ah oo ay shirkadda Dahabshiil Group ay halkaasi ku soo bandhigtay. Wakhtigaasi oo ay ka faa'iidaysteen muddadii ay socotay carwadu macaamiil tiro badan oo ah macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil Group. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta Dahabshiil Group oo ka mid yahay Cabdi Faarax iyo Sacad iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaanay tilmaameen sidii looga faa'iidaystay adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group ay bixiso.
Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, macaamiisha noo timi ee ka adeegatay oo run ahaantii sanadkan xagdhaaf ahay, aad iyo aad ayaa runtii qaybaheeda kala duwan ay macaamiisha isugu timi. Dad aad u tiro badan, tiro badan oo aan sanadkii hore ka badan ayaa na soo booqday oo adeeg fara badan, fara badan aan u fulinay. Shaqaalaha Dahabshiil Group oo toddobadii cashe ay furnayd aan mar qura fadhiisan, run ahaantii xoog iyo xoog u shaqeeyey ayaan u mahad celinayaa.
Waxaa kaloon doonaynaa in mahad noqno shicibka ka soo qayb galay ee macmiisheeda ah iyo kuwa macmiisheeda iminka noqdayba ee wax naga iibsanayey. Xidhmooyin arday baa jirtay oo jaban oo ardayda ugu talagalnay jeebkooda inay gaadhaan si ardaygu internet iyo telefoonba u helo iyo SMS. Waxyaabaha kale aanu samaynayn waxaan bakhtiyaa nasiibyo, qof iyo nasiibkii. Telefoonada yarara meheradaha ayaanu bakhtiyaa nasiib ku siinaynay dadka, badankoodii way dhammaadeen. Maanta intii ugu dambaysay baan bixinaynaa, waa qof iyo nasiibkii hadiyadaha yaryar. Annaga wax weyn nagama aha, waxay naga tahay abaalmarin aanu macmiishayda ku abaalmarinayno.
Guud ahaan u mahadnaqayaa macaamiishaydii nagala soo qayb qaadatay. Waxaan u mahadnaqayaa intii ku guulaysatay abaalmarinihii aan ku bixinay intay socotay carwadu.
Runtii waa baabuur cusub oo ay tahay markii ugu horreysay baabuurta noocan oo kale ah la keeno, aan idhaahdo regionka Soomaalida ama gobollada Soomaalida degtoba markaas ku qaado. Waa baabuur u qaybsanta baabuur yaryar iyo baabuur waaweyn. Marka waxaan uga jeedaa baabuur guud ahaan wax loo qaybiyaa baabuur waaweyn oo commercial ama kuwa ganacsi iyo baabuur yaryar oo kuwa passengerska ah. Baabuurta yaryar passengerka baanu soo horraysiinay, kuwa waaweyn ku daba jiri doonaan insha Allah. Waayo innaga waxayna qarqiyey oo aynu runtii la circiiraynaa baabuur second hand ama mustacmala oo laga soo laastay. Baabuurtaasu waad la socotaan dhibaatooyinka ay nagu leedahay xagga marka laga hadlayo caafimaadka, marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo marka laga hadlayo imageka intaba. Baabuurta midda kale waxay ka socotaa dhinaca bidixda, waa baabuur nidaamkii loogu talagalay ku soconaysa. Kharashka markay noqoto qofku wuxuu save garaynayaa ilaa 200, 300 intii kaga bixisatay baabuurka kale. Waxay leeyihiin warranty 5 sano ah runtii, oo haddii wax cilladii ku timaado ay shirkaddu mas-uul ka tahay. Waxaanu diyaarinay adeeggii ugu fiicnaa, servicekii iyo iibkii iyo spare partskii oo diyaara runtii, oo ah adeeggii ugu dambeeyey casriga adduunka laga isticmaalayay. Baabuurtan runtii waxaan macaamiisha ugu talagalay inay tijaabiyaan, eegaan. Laba nooc baa loo iibsan karaa. Qofka hadduu cash ku iibsanayo, cash buu ku iibsanaya. Haddii kale waxaa noo siyaaray nidaam islaamiga oo investment ah inuu ku qaadan karo.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.